Wadaad baagamuudaa ee wax camala aan lahayn, ee aan qorshe adduunyada ku joogin, ee xilligii la yidhaahda xaafadda qurbaan iyo baraka ka jirta iska soo boodaya ayay horta Soomaalidu rabaan. Waxaa layla wadaagay codad oo dadku uu ku leeyahay: dhiiqada anigaa ku geliyey, anaana ku dhaqaayee, nin la dhaqi kara ma tahay? Oo maxaa igu dhaqee? Lacag soo dir. Annagoo socono oo ciiddii aadnay oo musallihii ciidda joogno ayaa inta sawir nagala qaatay, ma naqaan goormee nagala qaatay, war kama hayno. Gaariyaan ka degnay, musalli ciidkiiyaan u soconaa, haysaana la saaraba. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Ilaahayga weynaa in abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslin mawaadii afkaar rumaysan naga dhigay. Kilibkan wuxuu ku saabsan yahay mahadnaq culummo dhowr waddan kala joogto, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Nairobi iyo London iyo Turkiga ayaa rabaa inaan u mahad celiyo, nala soo xiriiray, talo iyo duco iyo dardaaran aan ka helnay. Allahu rabbulcaalamiin khayr ha ka siiyo. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshadii Gaalkacyo, qeybta Puntland, isimo iyo ducaad iyo ganacsato iyo aqoon-yahano, shartii Gaalkacyo lala damacsanaay oo ahayd in bulshadii 30-ka maalmood xirtay, maalinkiina afkoodu Allahu rabbulcaalamiin uu u xirnaa, qur-aanka akhriskiisay badinayeen, habeenkiina qiyaam ayay taagnaayeen. 10kii dambe bisha Ramadaan juhdigii iyo dadaalkii ay 20kii Ramadaanka ayna bixin mid ka badan bay bixiyeen. Dadkii damacsanaay waqtigooda iyo xoolahooda inay jahanamo ku carbuuntaan, diidmadii ay ka diideen ayaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan dadkii showgii ninka walaalkeena ee dhallinyarada oo waday diiday, mid mid baan ula socday ayaan u mahad celinayaa. Dhammaan reer Gaalkacyo qeybta reer Puntland, Allahni barakeeyo dhammaantiin. Marka xigto waxaan rabaa inaan mahad u diro dadkii shaksiyaddeeda ila soo xidhiidhay ee ducaadda ahaa, ee mudarisiinta ahaa, ee masaajidda wax ka laqabeynayay, ee duco iyo talo iyo garab istaag noo ballan qaaday, ayakana waa u mahad celinayaa. Guud ahaan dadka aniga igu xiran oo mar walbo dulqaadka iyo giigsiga aniga igula dardaarmo ee yidhaahda sabar, dulqaado, ayakana waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka, waa kuma Sheekh Shantaay? Maanta kadib ma rabo in la weydiiyo. Anigu shacabka Soomaaliyeed degmo iyo gobol ay ku nool yihiin waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad muslima oo ahlu tawxiid ah. Ma jecliin ummadda in laga waaliyo, laakiin Soomaalida waxaan rabaa wixii runa inay aqbalaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wadaadada xurmo uma hayaan. Waxay yidhaahdaan wadaad waa in la heli karaa ay dhaheen. Wadaad ninka la yidhaahdo waa in la heli karaa, waa in la heli karaa. Maxaa waaye? Aan jilcino. Wadaad baagamuudaa ee wax camala aan lahayn, ee aan qorshe adduunyada ku joogin, ee xilligii la yidhaahda xaafadda qurbaan iyo baraka ka jirta iska soo boodaya ayay horta Soomaalidu rabaan. Kow, waxay yidhaahdeen wadaad waa in la heli karaa, maba hawa haddii loo baahdo in la waayo, waa baagamuudo, soo ma jeedid? Waxay kaloo yidhaahdeen waa in la habi karaa wadaadka, wixii loo soo taaga waa inuu liqi karaa, xalaal iyo xaaraam inuu weydiiyo ma aha. Isbaariistaan ahay, xaaskii ah ii dhashay, Waqlalkii ilmaha ka soo qayb gal, wuu yaqaanaa, jidgooya u taalo. Musaafirkii salaada la yidhi gaabi ayuu jidgooyo u dhigtay. Musaafirkii la yidhi ruqso qaaday bisha Ramadaan cunuu jidgooyo u dhigtay. Ninkaa hadduu ku yeero xoolihiisa cun, saabuunka uu ku siiyana hore usoo qaaday, guriga kaynso. Waxay kaley Soomaalidu ku mamaahaan, waxay dhaheen waa in la hayso karaa. Wadaad baaga muudaa ee aan xataa hadduu ku soo ajiibo aan ku dhehayniyo waktigeygu waa ciriiri, intaas baan haayaa. Soomaalidu ma jecla wadaad maantao dhan muska iskaga jira ee wixii loo keena cabaaya, wixii loo keena cunaayay rabaan. Wadaad ragga ee biilkiisa dhacsada, xaqana cadday kara, Soomaalidu ma jecla. Guud ahaan dadka baraha bulshada ku jiro ee akhyaarta ayaan rabaa inaan fariin u diro. Ninka wariyaha ee Sweden joogo ee walaalkeen ah, waxaan rabaa ninkaa in la qabto. Shareecadu Islaamku waxay u timiday oo kow ka ah xifdu diin, in diinta la ilaaliyo. Way naga wada dhexaysaa. Ciddii talana siinayso waan ka dhegaysanaynaa, ciddiina dhaliilayso waan aqbalaynaa. Masjidka hadday noogu imaanayso waan ku soo dhowaynaynaa. Garoowe, Gaalkacyo, Kismaayo, London, Turki, Kenya ayaa nagala soo wacay. Nin walbana warkiisu waan dhegaysana, waana aqbalnay, waana aqbalaynaa warka culummada. Laakiin nimanka cirdiga muslimiinta inay banaystaan caadaystay ee warbixinada qaldan dadka ka sameeya, waxaa la iga soo wacay aniga hadda ninka Sweden joogay aniga imaagay ee weriyaha ee calool iyo wixii ka hooseeya ka fikira ee dadka shilimaad ku caaya, Malaysia, Muqdisho, Boosaaso, Uganda, Kenya, Turkiga, 7 meelood baa layga soo wacay. Qof walbana uu leeyahay hay-addaasaan madax ka ahay, kambaniga ayaan leehay. Dadka oo dhan markaan eegay waa dad adduunyo haysto amba dad muuqdo, qof walbo wuu maagay. Waxaa layla wadaagay codod oo dadku uu ku leeyahay dhiiqada anigaa ku geliyey, anaana ku dhaqaayee nin la dhaqi kara ma tahay, oo maxaa igu dhaqee, lacag soo dir. Shareecadu Islaamku ma ogola in dadka sharaftooda lagu ciyaaro, Islaamkuna wuu diiday. Bulshada marka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa sabarkan Sheekh Shantaay keliya ku aadan waxba mataraya. Waxaan rabnaa sabra, waa i dhahdeen, waana aqbalay, waana qaadanaynaa. War dadka sharaftooda ku ciyaaraya, ay cirdigooda ku ciyaaraya, ay been abuurka samaynaya, walaalayaalow saad aniga ii raadiseen inta u raadisaan, walaalow Ilaahay ka baq. Walaalow ummaddan qabiil horey ugu soo daashay. Anigu qabyaaladda waxaan ka aaminsanahay cudur xun oo adduuniya aakhiradayna haleeyey inuu yahay, mana ogoli in dib loogu noqdo. Ilaahayna hanaga badbaadiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalama saxaabadii markuu walaaleeyey oo Madiine uu tegey ee caasimadii muslimiinta ay naqatay, waxaa isku dhacay nin muhaajira iyo nin ansaariya. Nin walba qoladii uu ka tirsanaay buu u wacday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu xanaaqay, wuxuu yidhi dacuuhaa fa innahaa muntina, qabyaaladu waa qurni, qabyaaladda ka taga. Xadiisku Bukhaarigu ku yaala. Dadka marka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meelaha lamidkaa fariimaha noogu soo diraya ayna la talinaya, waxaan rabnaa dadkan dadka sharaftooda caadaystay ee calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya ee mabda iyo diin iyo dhaqan ummadda u ilaali waayey, waxaa la rabaa ummadda in la tuso ama ummadda looga digo. Nimankaa maalin walba ciday majaha haystaan, been abuur bay fidiyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo tilmaamay ruuxa waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlo inuu wareejiyo. Waa ogtihiin maanta majahana la haystaa.
Annagoo socono oo ciiddii aadnay oo musallihii ciidda joogno ayaa inta sawir nagala qaatay, ma naqaan goormee nagala qaatay, war kama hayno. Gaariyaan ka degnay, musalli ciidkiiyaan u soconaa, haysaana la saaraba. U fiirsada walaalahayo, maanta dad baa lacag ka raadinaya, waa muslimiin. Allahu rabb alcaalamiinna wuxuuna amray quudka iyo sharaabkayna inuu xalaal yahay. In markaa yacni dacwaddan halka darafa ma soco hayso. Sheekh Shantaayow sabar, Sheekh Shantaayow waxaa tahay nin daaciya, waxaa tahay nin muraayada, waan aqbalay. Dadku waa dad muslimay, xaqaynugu leeyihiine. War wixiinu dhaqan muslim ma ahaan, saanna muslim uma hadla. Maxaa yeelay muslimka, ruuxa muslimkaa ma caytamo, been abuur ma yaqaan. Laa yanbagii lilmu'mini an yakuuna lacaanan. Nebigu wuxuu leeyay sal alay wasalam, ma haboona mu'minku inuu noqdo ruux wax lacnada, af xun, faaxish ah. Ilaahay nagama dhigo, waan aqbalaynaa. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslaynina, wabashiruu, bishaareeya, dadka diinta ha ka irinina. Waan ku dhaqmaynaa, laakiin waxaan rabnaa in dacwaddu ay labada dhinac noqoto. Dadku waa dad muslima, way baadiyoobayaan haddii maalin walba caytam iyo been abuur iyo foolxumo ay ka shaqeeyaan, dadku way dhumayaan. Allahu rabbulcaalamiin baa dadka wuxuu amray hadalka inay siiqadiisa ay hagaajiyaan. Waquuluu linnaasi xusnan wa amar. Waquuluu, dhaha, linnaasi, dadka ku dhaha, xusnan, sood wanaagsan oo jilicsan. Walaalkay, walaashay, habaryartay, eedaday dheh. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celiyo shiiqayga Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan Uul oo London iga soo wacay, ii balan aan ka ballan qaaday wadaad iyo fanaan iyo caamo iyo haweyn intaba inaan u jawaabin. Maxaa yeelay diin kitaabku aadaab buu u baahan yahay, culummada in la dhegaysto, la xurmeeyo, cilmiga loo daba fadhiisto. Qofku markuu wanaag wado, aniga waa walaalkay, waa dhegaysanaya. Ballamihii aan hore u qaadnay marka taas baa baajisay. Gaar ahaan dadka aniga igu xiran ayaan u mahad celinayaa. Runtii dadku ma oga, maalin walbo hadday dibad joogaan iyo hadday dalka joogaanba fariin bay iisoo diraan: Sheekh Shantaayow, waxaan rabnaa Allahu rabbulcaalamiin inaan raaligelino nebiga sala allahu calayhi wasalam, wixii lagu sameeyey inaan ku sabarno. Nebiga shaacir baa la yidhi, saaxir baa la yidhi, majnuun baa la yidhi, kadaab baa la yidhi, Makaa laga saaray, mandheer baa dhabarka laga saaray, waa la cunoqabateeyey, waa la sixray, fanaxdiisiyaa la jibiyey, dhiiggiisiyaa la daadiyey, reerkiisiyaa loo gafay, wuu sabray. Annaka garbahaagayaan nahay inaad sabarto oy diinta islaamku maqsuudka aan wadno inay noqoto oo aadan cirdigaaga iyo sharaftaada aadan difaacin baan rabnaa. Waan aqbalay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa loo sabri karo iyo waxaan loo sabri karin inaad kala ogaataan. Dadkana haysto anigu waxaan ka aaminsanahay inay dad muslima yihiin. Waa dadka aniga iiga faa'ye, waa dadka iga been abuuraya, muslim inay yihiin aan ka aaminsanahay. Ayaka naftooda xuquuq bay leeyihiine, war inta raadisaan, war Ilaahay ka baqa. Aadaa u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Balankaygu wuxuu yahay marka in dadka ducaadda, ducaaddu waa labo: midna qabyaalad baa ka guuxayso, oo hadalkayga ugu dambeeya, kuwa ay qabyaaladu ka guuxayso ee yaa qowmi ay la weyn tahay waan isgarbaashaynaa. Kuwa taladoodu ay tahay in dadka loo sabro, la dulqaato, dadka aan lagu dayan, aan loo jawaabin, siiqada hadalka la dhimriyo, dadka loo sabro, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, waan qaadanaynaa warkooda, waana walaalahayn, meel walba ay joogaanna waan u mahad celinaynaa. Kuwa ay qabyaaladu ka guuxayso waa xisaabtamaynaa.
Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.